Munaasabadda caleemasaarka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland iyo madax kaloo fara badan oo ka socotay dowladaha caalamka, urur goboleedka IGAD. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ay u mahadceliyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaantan doortay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxda iga horreysay u sheegtay, magaalada Kismaayo 300 oo qof dad gaaraya tageen, xildhibaano leh, wasiira leh, xildhibaano maxaan ku rahdaay federaal leh, xildhibaano dowlad goboleedya leh, yaa meesha isugu tageen. Martigelin nahay in meeshaan la soo gaaro. Qabyada dhamaystirkeeda meelaha badan ka jirta aad la midtihiina, qabyo gaar oo adinka qabtiin ama qaylo gaara ood qabtiin ma laha. Deegaan kastay ka jirtaa, deegaan kastana waa dejinaynaa dowladda federaalkaana. Marka hadda waxaan usoo istaagaynaa, maadaama Shabeelle iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aan rajaynayno ayagana mar dhow inay dhammaato, qabyo dhamaystirkii muxuu ahay qabyooyinkii tabashada usoo jeesan doonaa mar dhow. Marka anagu guurayno, marba meel, marba tuulo, marba maxaan ku rahaa meel degan oo sii tegaynaa nala arki doonaa, oo dadka dhan qof walba inta u tagna madaxa gacanta ka saarno, cimaamadda madaxa ka saarno, si maxaan ku irahdaay waxa maslaxadda.
Soo jeediyey oo ahayd in haddii la ku royahay xagga wada shaqaynta baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka, taa uma baahna, mana ahayn qolob noo kalisma ahayn. Baarlamaanka federaalka mar hore ku talagalay qonden uu sameeyey dhammaan baarlamaanada gobollada ee dhalanayay, miisaaniyadooda iyo arrimahooda iyo qoondooda horaan u saxiixnay. Waa wax jira, marka wax lagu moogyahay ma ahayn taasi. Waxaa weeye intaan intii lagaa dooranayaan sugaynay inta iminka aad.
Baarlamaankan inuu noqdo barlamaankii taariikhda gala, Koonfur Galbeedna meel ka bixiya, dhibaatada ka saara, reer Koonfur Galbeedna heshiisiiya. Barlamaankan afar shaqaa looga baahan yahay saan aaminsanahay. Waxaa looga baahan yahay dib u heshiisiin oo reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya dhammaantooda wada heshiiyo. Waxaa kaloo loogu baahan yahay dib u xoreyn oo meel walba, tuulo walba iyo degmo walba, degmadii uu ka yimid nin walba uu gacan ku siiyo sida loo xoreyn lahaa. Waxaa looga baahan yahay dib u dhis oo dalka dhibaatada ku dhacday sida loo dhisi lahaa inay ka keenaan. Waxaa looga baahan yahay, Ilaahay baa sharciga dejiye, sharci dejin oo xalaal ah oo xaq ku taagan oo ummaddan horumar gaarsiiya looga baahan yahay.
Aadan Xasan Cusmaan Adegeesay, Somali Cable, Baydhabo.